Muran xoogan iyo isqabqabsi ayaa muddooyinkii dambe ka dhex jiray siyaasiyiin caan ah oo ku sugnaa muddo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale madaxweynaha sidii keligii taliskii u dhaqma ee keligiis go-aanada gaara ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muddo badan oo ay ku wada sugnaayeen magaalada Kismaayo, islamarkaana xaaladdu ay ahayd qori qori ku taag, la iskagana muuqday jidgooye, jidad yaryar ama dhowr isgoys oo iska soo hor muuqda, ayay waxay dhinacyadu ku qasbanaadeen in magaalada meel ka baxsan ayaa maslaxad ay gaaraan ay u raadiyaan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Kenya ayaa kusoo warramaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya ayaa bilaabeen sidii wadahadal iyo wadaxaajood loogu dhammayn lahaa dhaqdhaqaaqyada soconaya, iyadoo la bilaabay kulamo xasaasi ah oo la xiriira sidii looga wada xaajoon lahaa arrimaha khilaafka markana taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in heshiis qarsoodi ah oo hordhaca uu la gaaray Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii hal maamul loogu midoobi lahaa, islamarkaana loo samayn lahaa Jubbaland oo midaysan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelinteeda ka badbaada. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah in Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar ay tanaasulaan, islamarkaana Cabdinaasir Seeraar waxaa la sheegay in wadahadalladan uu qeyb ka yahay, islamarkaana madaxweyne Axmed Madoobe uu soo jeediyey in mas-uuliyiintan ay tanaasulaan, islamarkaana la sameeyo Jubbaland ku timaada talo midaysan oo saddexdaas mas-uul ka go'da. Waxay xogta tilmaamaysaa in labada dhinac uu madaxweyne Axmed Madoobe u ballan qaadayo inay keenaan xubno wasiirada Jubbaland ee lasoo magacaabayo ka mid noqda, islamarkaana uu tixgelin doono in labada dhinacba mas-uuliyiin golo wasiira ah oo lasoo dhiso ay qeyb ku yeeshaan. Waxaana halkaas ka shaqayn doona wasiiro taageersan Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar Maax, kuwaasoo la sheegay in looga gol leeyahay in doorashooyinka soo socda ay labadan mas-uul saameyn adag ku yeeshaan, islamarkaana ay la tartamaan xubnaha kale ee doorashooyinka soo aadan markii uu xilka ka dego madaxweyne Axmed Madoobe tartan fiican ay ka qayb galaan. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in sidoo kale mas-uuliyiintan loo ballan qaadayo dhaqaale lagu kabayo, islamarkaana loo celin doono dhaqaalihii uga baxay ololihii siyaasadeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii iyo galaangalkii ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiintan xubnaha la shaqeeya oo dhankooda aanu xiriir la sameynay waxa ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahina ay ka bixiyaan amuurahan iyo sida ay u socdaan wadahadalladan oo madax sarsare oo dowladda Kenya ah ayaa ka qayb qaadanayaan. Wararku waxay intaa kusii darayaan in dowladda Kenya ay bedeshay siyaasadeedii ku wajahnayd arrimaha Jubbaland, islamarkaana markan ay doonayso in Kenya ay meesha ka saarto cid walba oo loo arko aragti ahaan inay kasoo horjeedo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in mas-uuliyiintan lagu qasbayo inay si deg dega ay u qaataan wadahadalada, islamarkaana ay iskaga baxaan deegaanada magaalada Kismaayo iyo aageeda. Qaarkood waxaa la doonayaa oo bool loo ballan qaadayba inay sii deganaan karaan magaalada Kismaayo, waa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana ay heli doonaan tixgelin iyo deganaansho. Madaxda Jubbaland qaarkood waxa ay sheegeen in wadahadallo ay jiraan dib u heshiisiin ah oo si guud loogu qabanayo guud ahaan muwaadiniinta deegaanada Jubbaland, balse aynan jirin cid si gaar ah wadaxaajood iyo wadahadal loogula jiro. Xubno ku sugan magaalada Kismaayo ayaa gadood muujiyey, kuwaas oo ka mid ah xubnaha la baxay isbedel doonayaasha, islamarkaana ku macneeyey in tillaabooyinkan la qaadayo ay yihiin kuwa haba yaraatee aana dan iyo sidoo kale maslaxad toona aynan ugu jirin dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed intaba, looguna gogol xaarayo in Kenya ay qabsato magaalada Kismaayo iyo qeybaha kale ee gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa la sheegay in markan uu ka dhex taagan yahay khilaaf xogan oo la xiriira xiriirka labada dowladood iyo taageero Masar horey ay u siin jirtay Soomaaliya, wixii ka dambeeyey markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay la wareegtay xarumo waxbarasho oo dowladda Masar ay maamuli jirtay. Waxaa soo ifbaxayay arrimo la xiriira in dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadeen habka loo taageerayo maamul goboleedyada qaarkood ee Soomaaliya iyo sidoo kale wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowladahaas. Dalka Masar ayaa la sheegay in uu taageero Puntland, islamarkaana dhinacyo kala duwan Uu ka taageero, taageeradaasoo la doonayo inay ka mid noqoto nidaamka caalamiga ah iyo sidoo kale hanaanka dawliga ah ee waddanka, iyadoo la marsiinayo hanaan sifo sharciga loo marayo oo dowladda waddanka mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay, la marsiinayo dhammaan tillaabooyinka waddanka gudihiisa ku aadan ee dalal kale ay wataan ama shakhsiyaad kale ay dibadda ka keenayaan. Waxaa wararku tilmaamayaan in dowladda Masar ay muddooyinkii dambeba ka dhex muuqanaysay dhaqdhaqaaqyadii siyaasadeed ee ka soconayay deegaanada Puntland, taas oo ayaa sababtay, ayaa la leeyahay, in dowladda federaalku ay dedejiso in ay Masar kala wareegto xarumo waxbarasho oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana ay horay u maamuli jirtay Masar, kuwaas oo loogu talagalay in gacanta dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu soo celiyo, islamarkaana wixii adeegyaha ay qabanayaan ay noqdaan kuwo dalka iyo dadkaba dani ay ugu jirto, islamarkaana aan ka qayb qaadanaynin dhibaatooyin iyo qalalaaso ama aragti kale oo guracan oo lagu beero dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintaas inkastoo mas-uuliyiin ka agdhow xafiisyada arrintan ay qusayso oo dowladda dhexe ay ku tilmaameen warar been abuur ah, islamarkaana ah kuwo baraha bulshada oo kaliya ku kooban. Doorashada maamul goboleedka Hirshabelle mar kale muran xoogan iyo sidoo kale qabyaalad ayaa darfaha ku dhigtay, waxaana warar la helayo ay tilmaamayaan in tillaabooyinka soconaya ay yihiin kuwa muujinaya in muramadan iyo sidoo kale isqabqabsiyadan ay yihiin kuwa saameyn badan ku yeelanaya arrimaha doorashooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelaha dega ayaa la sheegay ee qayb ahaanna wax ku leh dhismaha maamulka Hirshabelle in markaan ay saluugsan yihiin hanaanka dowladda dhexe iyo sida ay doonayso inay ku wajahdo. Waxaa cirkaas kusii shareeraya muranka ka xidhiidha sharci ahaanshaha guddiga doorashooyinka ee markaana liiskooda uu gacanta ku hayo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Siyaasiyiin badan ayaa doonaya in magacaabista guddigan ay ka timaado Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, halka siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan ay la safan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, ayna ku tilmaameen in loo baahan yahay in la maro wadada dastuuriga ee dhismaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale in la tixgeliyo dhammaan habraacyada ay ogolaanayaan dastuurada dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kan heer federaal ee dalku uu leeyahay. Dadka markaan aadka isha ugu haya doorashooyinka Hirshabeelle waxaa ugu horeeya xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeelle Dhexe kasoo jeeda ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda Villa Soomaaliya iyo taliska maamula. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in loolanka adag uu yahay cidda guddigaas xaqa u leh in ay magacowdo Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa la sheegay in lagu dhiirigelinayo inuu ku adkaysto awooddiisa dastuuriga ah, halka dowladda dhexe iyo sidoo kale xubno kalena ay doonayaan in gacantiisa ay ka saaraan, sida ay noo xaqiijiyaan ila ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Xogta wararka ayaa daawanaysaan. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho ayagana waxaa laga cabsi qabaa in ay kabasiibaan maamulka gobolka Banaadir ee hogaamiye Cumar Filish, oo shaqooyin badan oo muhiima ka qabtay gobolka muddadii koobnayd uu joogay. Isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in ay kiciso dadka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku dhiirigeliso inay kasoo horjeestaan maamulka, iyaga oo ka tixraacaya in gobolka Banaadir maamulka ka jira uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku dayadii ugu dambeeyey ee la sameeyey ayaa la sheegay inuu ahaa kuwo lagu qalqalgelinayo maamulka gobolka Banaadir. Maamulku waxaa wax badan ka qabtay amniga iyo sidoo kale taxadarka qeybta muuqata ay ka qaateen ee la xiriira ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo sida bulshada intaba looga dhaadhicinayo. Muddadii Cumar Filish uu gobolka Banaadir hoggaankiisa u hayay, waxaa hoos loo dhigay islamarkaana laga adkaaday qaraxyadii ka dhici jiray goobo badan oo ka tirsan aagga muhiimka ah ee Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Taas ayaana la tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in maamulka gobolka Banaadir uu qaatay tillaabooyin go-aankiisa oo ku wajahan xasilinta caasimadda. Shaki xoogan ayaa ku abuurmay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland kadib markii ay soo baxeen warar muujinaya in askari ka tirsanaa ciidamada amniga Puntland uu isku qarxiyey guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo sidoo kale taliyihii hore ee qeybta booliiska ee gobolkaas.
Xogtan waxay muujisay in ismiidaamyuhu uu ahaa askari ciidamada ka tirsan, islamarkaana taasi ay u saamaxday in uu weerar ku qaado mas-uuliyiinta. Taliska ciidanka amniga ee Puntland ayaa waxa ay tilmaameen in arrintaas ay tahay mid wax kama jiraan, waxaana talisku ay sheegeen in arrintaas ay tahay mid wax kama jiraan, islamarkaana la doonayo in qalqal lagu geliyo mas-uuliyiinta hay-adaha amniga Puntland iyo madaxda kala duwan, iyo sidoo kale in meel looga dhaco sharafta ciidamada amniga Puntland ee ku howlan sidii ay ula dagaalami lahaayeen kooxaha qaswadayaasha. Arrintan waxaa taliska ciidamada saraakiil u hadlay ay ku macneeyeen in ay soo jeediyaan islamarkaana ay baraha bulshada ku daabaceen shakhsiyaad doonaya in ay khalkhalgeliyaan ciidanka Puntland, kuwaas oo kasoo horjeeda ciidamada Puntland ay dhowaan soo bandhigtay sida gaarka u tababaran ee Galayr, kuwaasoo loo arko in Puntland ay ugu tala gashay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga soo horjeesato islamarkaana iskaga caawiso dhaqdhaqaaqyada xubnaha heer federaal ayay wadaan ee ay kaga soo horjeedaan madaxda Puntland.